الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, saa ogtihiin ama aad la socotaanba, waxaan dhexda kaga jirnaa bishii Shacbaan. Saa darteed marka waxaan rabaa naftayda iyo walaalahaba inaan ku baraarujiyo saddex arrimood inaan ku baraarujiyo. Kow, qodobka koowaad waxaa weeye, bishaan maxaa noogala baahan yahay inaan qabanno, maxaa naloo jideeyey, maxaa nagala rabaa? Qodobka labaad wuxuu yahay in walaalaha aan ku baraarujinno, walaalihii gaar ahaan lagu lahaa Ramadaan hore, sababtuu doonaba ha ku dhaafo ama ha oga tago, ayagana talo iyo waano ku aadan inaan siino iyo waxa inay qabtaan la rabo ayagana. Qodobka saddexaad wuxuu yahay sababta iyo fadliga bishan ay leedahay, gaar ahaan bisha Shacbaan fadliga ay leedahay, mudnaanta ay leedahay, iyo sababtii Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam bishan Shacbaan uu soonka u badin jiray. Qodobadaasaan insha allahu tacaala ayaan si kooban u tilmaami doonaa. Nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam min xadiidi Mugiirata, min xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waxay tidhi, nebiga sala allahu calayhi wasalam bishii uu ugu soon badnaa soon sunno ah waxay ahayd, bay tidhi, shahrullahi Shacbaan. Bisha Shacbaan nebiga soonka wuu badin jiray, bay tiri. Riwaayadaha qaar waxaa ku yimid bisha Shacbaan oo dhan buu soomi jiray ilaa wax yar mooye. Saa darteed fadliga iyo qiimaha bisha ay leedahay waxaa ka mid ah inuu nebiga badin jiray soonka sunnada ah, loona baahan yahay walaalaha inay ku dadaalaan, ka faa'iideystaan bishaana uga faa'iideystaan soonkii nebiga uu sameyn jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan bishoo dhan inuu soomi jiray, qaarna waxay tilmaamayaan qeyb ka mida inuu soomi jiray. Waxaa la iskugu geynayaa oo habboon oo culimmadu leeyihiin, bishoo dhan in la wada soomo ma ahane, inteeda badan ayuu nebiga soomi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nahyi baa ku yimid bishoo dhan in la wada soomo kadibna Ramadaanka lagu xiriiriyo. Nahyi nebiga uu reebahaya ayaa ku yimid oo lama ogola. Saa darteed waxaa fiican bisha inteeda badan in qofka uu oga faa'iideysto soon iyo cibaadaad inuu oga faa'iideysto. Sababta maxay tahay marka bishan Shacbaan loo soomahayo? Sababta soonka loo badinahayo maxay tahay? Nebigaa tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo nebiga wuxuu yidhi waxay u dhexaysaa laba bilood, Rajab iyo Ramadaan ayay u dhexaysaa. Waa bil dadka inta badan ay moog yihiin oo hilmaansan yihiin cibaadaadka. Saa darteed ayuu nebiga soonka u badin jiray. Ramadaanna hadde waa bishii waajibka ahayd oo in la soomo ay ahayd, oo muslimiintii o dhan baa wada soomahayo oo waa la wada dadaalahaya. Rajabna bilihii xurmada lahaabay ka mid ahaydoo ayadana waa lagu baraarugsan yahay oo waa laga faa'iideysanahay. Fatradaas dhexda ku jirta marka waa waqti, wuxuu yihi nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, dadku ay hilmaansan yihiin. Waqtiga nooca oo kale ah oo dadku ay hilmaansan yihiin in laga khaniimaysto oo laga faa'iideystana way mudan tahay. Nebigana sidaasuu ku sababeeyey oo uu ku caddeeyey. Nebigana sala allahu calayhi wasalam ficilkiisa waxaa noogu sugan uswa xasana ayaa noogu sugan. Waa inaan ku dayanno, waa inaan siduu u soomi jiray u soonno, waa inaan badinno bishaan soonkeeda, inaan badinno weye. Waa waqtiga dadka ay hilmaansan yihiine inaanan ka mid noqonin kuwa hilmaansane, aan noqonno kuwa xusuusan, ku baraarugsan bisha Shacbaan. Qodobka u dambeeyo waxa weeye oo la rabo oon kula talinayno walaalaha, qofkii Ramadaan hore lagu lahaa, rag iyo dumarba wuxuu doona ha noqdo, in Intaana bisha Ramadaan la gaarin qadihii lagu lahaa inuu iska gudo, inuu iska gudo fursadda, inuu kaga faa'iideysto, inuu la yimaado wixii lagu lahaa. In lagu lahaadana sababo badan baa keeni karo, gaar ahaan gabdhaha waxaa jira caado ku dhacdo ayaa jirto bisha Ramadaan, inuu sidaas soon kaga tegay baa suuragal ah. Waxaa suurtagal ah xanuun inuu kaga tegay Ramadaanka. Waxaa suurtagal ah qofka inuu musaafir ahaa oo ruqso sharci ah uu ku afurnaa. Saa darteed waa in uu ku baraarugsanaado ama uu ku baraarugo walaalka muslimka ahi intaana bisha Ramadaan la gaarin in soonkii lagu lahaa uu la yimaado, in qadihii lagu lahaa uu guto. Qodobadaas ayaa waxaan jeclaaday inaan walaalaha la wadaago. Intaa ayaan kusoo gaabinaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.